إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادنا الله منها وإياكم. Kusoo dhawaada walaalayaal tafsiirkeena Qur'aanka caawa biidni illaahi almawlaa. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda tirsigeedu yahay 133 ee suuratu Aali Cimraan biidni illaahi almawlaa tabaaraka wa tacaala. Yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala, ilahay wuxuu yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wasaaricuu, u degdega, u degdega baa layidhi, ilaa makfiratin u degdega, min rabbikum, ilaa makfiratin dembi dhaaf u degdega, min rabbikum xagga rabbiginka ahaatay, iyo wa jannatin janno u degdega, carduhaa ballaadhkeedu yahay alsamaawaatu, ay ka cardi samaawaat, janno ballaadhkeedu leegyahay ballaadhka samaawaadka oo kale, iyo wal ardu, ay wa ka cardi al ard, iyo dhulka. Jannada la leeyahay u degdega ee qof kasta oo muslima ama muumina ilaahay ku abaalinaya waxay leeg tahay samaawaadka toddobada ah iyo arlooyinka toddobada ah oo laysku daray. Yaa loo diyaargareeyey? Uciddat, allahu akbar, waxaa loo diyaargareeyey uciddat lilmu'miniin, kuwa muuminiinta ah baa loo diyaargareeyey. Allahu akbar. Cidda loo diyaargareeyey waayo jannooyinka noocaasa waa muuminiinta baa layidhi. Uciddat waxaa loogu talagalay lilmuttaqiin dheh, uciddat lilmuttaqiin saas dheh. Waxaa loo diyaargareeyey oo iskale jannooyinka noocaasa dadka muttaqiintaaba iskale. Ilaahay qur-aanka wuu inoo iman doonaa ama waynu soo maray suuratu maxaa la idhaha Insaan, waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira baa layidhi. Haddaad arki lahayd baa la yidhi jannooyinka dadka muuminiinta ilaahay u diyaargareeyey, haddaad arki lahayd, waidaa ra'ayta hama ra'ayta baa layidhi, haddaad arki lahayd halkaas intay leeg tahay, waxaad arki lahayd baa layidhi maaragtay mulki aada iyo aada weyn. Qofka muuminka ah ilaahay subxaana wa tacaala jannada ugu yare la siinaya waa samaawaadka iyo arlada oo laysu geeyey buu ballaadhkeedu leegyahay. Lidaalika baa ilahay wuxuu leeyahay dadka muuminiinta marka axaadiis saxiixa jannada la geliyo, rasuulka sala allahu alay slam wuxuuna yidhi qofka ugu dambeeya jannada gelaya marka ilahay jannada geliyo waxaa la odhanayaa wax intee leeg baan ku siiyaa. Markaasaa ilahay wuxuu odhanayaa subxaana wa tacaala, ma ku siiyaa dhulka iyo samaawaadka janno leeg adduunkii? Markaasaa wuxuu odhanayaa qaala nacam. Markaasuu wuxuu odhanayaa waxaan ku siiyey iyada iyo mithilkeeda iyo mithilkeeda toban laabkeed. Wasaaricuu degdega baa layidhi ilaa makfira dembi dhaaf min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaday, iyo wa jannatin janno u degdega ilaahay idin siinayo, carduhaa ballaadhkeedu uu yahay alsamaawaatu ay ka samaawaat, iyo wal ardu wa ka ard, toddobada samo iyo toddobada dhul ayaa ballaadhkeedu leegi marka laysu geeyo qof kasta ilaahay mulkiga uu ku siinayo jannada. Uciddat waxaa loo diyaargareeyey lilmuttaqiina kuwa ilaahay ka dhowrsada ee ilaahay ka cabsada. Alladiina kuwii weeye iska sifee, yunfiquuna bixinaya daacada ilaahay ku bixinaya xoolaha, fi saraa'i markay barwaaqaysan yihiin ayay wax bixiyaan iyagoo ilaahay uga mahadnaqaya, waadaraa'i markay dhibaataysan yihiinna ilaahay dartii bay u bixiyaan, oo walkaadimiina waxay qarsadaan alqayda cadhadooda ayay qarsadaan, iyagoo aargoosan kara ayay iska cafiyaan, ayay dadka ka qarsadaan cadhadooda. Walcaafiina waxay cafiyaan can innaasi dadku wixii ay ku sameeyeen halkay ka aargoosan lahaayeen. Waa sifooyinka dadka ilaahay uu mulkigaa jannada siinayo. Wallahu ilaahayna yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa muxsiniinta ee samafalayaasha ah. Lidaalika muuminiinta waxaa la yidhi aladiina yunfiquuna maxay ku bixinayaan xoolahooda fi saraa markay barwaaqaysan yihiinoo ilaahay bay uga mahad celinayaan, waa shukri ayay la imanayaan, diintuba waa shukri. Wadaraa markay dhibaataysan yihiin ee dhibkay ku sugan yihiin intay ku sabraan dhibka ayay xooli bixinayaan. Lidaalika baa rasuulku wuxuu yidhi laba jeer oo dadka xunxuni ay dhibaato marna dhibaato ku sugan tahay marna barwaaqa ku sugan tahay ayuu ilaahay ugu necabiyey. Waa labadee jeer?
Ilahay wuxuu yihi laba cod buu Ilahay ugu necab yahay. Rannata, gabadha yacnihii qofka dumara ee baroorata, cinda maxaan ku dhaha maaratay makruuh, markay dhibaata dhacdo, codka naag gabadha baroorata halkii Ilaahay uga mahadnaqi lahayd, Ilaahay yani ugu shukri, macnaha Ilaahay ugu sabri lahayd dhibka gaaray, Ilaahay codkaa wuu necab yahay. Sawtaani maxaan ku dhaha maaratay laba sawd oo Ilaahay maaratay Ilaahay agtiisa laga necab yahay waa rannatun maaratay cinda almusiiba, gabadha markay masiiba dhacdo baroorata waa kow. Sawdka labaadna waa maxay? Waa maaratay waa naqmatun ama maaratay mizmaarun cinda maxaan ku dhahdaa cinda maaratay cinda saraa, marka dadku ay barwaaqaysan yihiin Ilaahay halkay uga mahad celin lahaayeen, kuwa raksiga iyo muusiga iyo shaydaannimada iyo maxaan ku dhahaa baartiyada iyo aroosyada u bedela macnaha aroos shaydaan. Labadaa cod Ilaahay labadaba waa necbi. Lidalika muuminku labadaba waa ka duwan yahayo. Aladiina yunfiquuna waxbay bixinayaan fi saraa'i markay barwaaqaysan yihiin, ay aroosanayaan, ee caruuri u dhalato, ee ay lacag helaan, ee baabuur iyo guryo dhistaan, waxa weeyaan Ilaahay bay ay sadaqa dartii u bixiyaan. Wadaraa'i markay dhibaataysan yihiin masiiba ku timaadana wixii ay bixin karayaan bay bixiyaan, ma kibraan labada jeer midna. Waalkaadimiina waxay qarsadaan algayda, cadhaday dadka ka qarsadaan. Waalcaafiina waxay cafiyaan can innaasi dadkii. Wallahu Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa samafalayaasha. Ilahay wuxu uhi waladiina kuwii weeye kuwa muuminiinta ee jannada iyo mutaqiinta ee jannada toddobada dhul iyo toddobada arlo laysku daray Ilaahay siinayo qof walba oo ka mid a. Waladiina kuwii weeye idaa facaluu markay sameeyaan faaxishatan, sheergareeya walaaliya, Ilahay idin barakeeyo. Idaa facaluu markay sameeyaan faaxishatan xumaanto, faaxisho markay ku dhacaan, zina ka dhacday ama xumaato zinada lamida iyo maxaan ku dhahdaa hadal xumo iyo maaratay waxyaaba faaxishaa iyo tuugo iyo maxaa la dhaha maaratay waxaa loo yaqaano ribo iyo khiyaamo iyo yani faaxishooyinku waa fara badan yihiin. Waxaana aada loogu sii idlaaqa faaxishada yani gogoldhaafka iyo qofku inay zina ka dhacdo, walciyaadu billah. Waladiina kuwii weeye muuminiintu Ilaahay jannooyinkaa siinaya idaa facaluu markay sameeyaan faaxishatan xumaanta hadday sameeyaan, aw dalamuu ay dulmiyaan anfusahum naftooda, oo waxyaabaha faaxishada lagu gaaro oo inay isqaawiyaan dumarkii, inay dhunkasho iyo wax lamida la yimaadaan, gabadh qof dumara oo ajnabiya iyo nin ajnabiya inay istaataabtaan, waxaasoo kale hadday ku dhacaan, dakaruu llaha markay taasi ka dhacdo waxay xasuusanayaan Allah, Ilahay bay xasuusanayaan cadamadiisii iyo Ilaah meel ka dhac inay ku sameeyeen, oo fastakfaruu isla markiiba. Fadu waa maaratay waa cadaf, isla markaana yani waxay faa'iideynaysaa isla markiiba. Fastakfaruu yani kuma nagaadaan macsidee, fastakfaruu waxay dembi dhaaf weydiistaan lidunuubihim dunuubtooda waxay dembi dhaaf weydiistaan Allah subxaanahu wa tacaala, oo markiiba meel ka dhacooday ogaanayaan. Waman yakfiru dunuuba oo yaa dembi dhaafa baa layidhi ila Allahu Ilaahay mooyaane. Waman waa kee yakfiru ka dhaafa addunuuba dunuubta ila Allahu Ilaahay mooyaane. Arrintaas ayaa qalbigooda ku weyn oo Allay usoo laabanayaan, waxay ogaanayaan Ilaah markay gafaan yacnihii jecel oo ka dhaafaya dembiga inay leeyihiin. Walam yusiruu baa layidhi, ma maxaan ku dhahdaa, walam yusiruu kuma nagaadaan calaa maa facaluu ay calaa ficlihim ficilkooda qabiixa iyo gogoldhaafka iyo dembiga ay ku dhaceen ee Ibliisku ku sambiriirixiyey marka kuma nagaadaan, oo markiiba intay ogaadaan ayay maaratay wahum yaclamuun walxaal ay og yihiin, yaclamuuna waxay ku dhaceen inuu xumaanto yahay, kuma nagaadaane markiiba intay murugoodaan bay Ilaahay uga soo laabtaan. Kuwaas baa la yidhi ulaa'ika kuwaas waa mubtade, jazaahum mubtade labaad weeye, abaalkoodu waxa weeye makfiratun dembi dhaaf. Marka mubtadaha labaad iyo khabarka ayaa noqonaya maaratay khabarkii ulaaika. Ulaaika kuwaasi baa la yidhi hee mubtada weeye e jazaahum haddana abaalkoodu mubtada labaad weeyaane makfiratun waa dembi dhaaf weeye, dembi dhaafka oo ka sifee nakira weeyaane, min rabbihim ay kainatu min rabbihim xagga rabbigood ka ahaatay. Iyo wa jannaatun halkaana ku xigsi, abaalkoodu waxa weeye jannooyin la siinayo oo ay yacnihii beero tajri ay dureereyso ama ay qulqulayso min taxtiha beeraha hoosteeda waxaa qulqulaya alanhaaru webiyaal ayaa la siinayaa, aakhiro jannada lagu siinaya, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa webiyaashaas iyo jannooyinkaa qulqulaya iyo maaratay nicmadaas. Waa nicmo, waxaa nicmo iyo wanaag lahaaday baa layidhi ajrulcaamiliin kuwa soo shaqaystay abaal Ilaahay u gudo marka aakhiro la gaadho kaas baa ugu fiicnaaday. Ay ajruhum almaqsuusu bilmadx ka la ammaanaya waxa weeye ajarkooda weeye, Ilaahay baa ammaanay. Sheergaraya, Ilahay idin barakeeyo walaalayaal. Haddaa YouTube-ka joogtaan iyo haddii live-ka aynu nahayba, meel kasta oo kula kulantaan darsiga si dadku maaratay xaqa u gaadho. Qad khalat baa layidhi.
Qad khalat, waxaa horu maray, min qablikum, idinka hortiin baa layidhi, sunanun. Muuminiinta ayaa waxaa loo sheegayaa dhibka gaaraya iyo gaaladu cayday cayayso iyo dagaalka lagula jiro, in aynaan muuminiinta muslimiinta ummadda Nebi Maxamed haddaynu nahay iyo saxaabadii rasuulka inaynaan khaas ku ahayn, ee weligeedba dadka diinta lagu dhibi jiray, oo diintan haddii aana damcin in lagugu dhibo inaanay diin ahayn. Araggaagaa la dhibaya, xijaabkaa gabadha lagu dhibaya, ninka garkaa lagu dhibaya, arsaaqdaa lagugu dhibaya. Mararka qaarkood interview baad gelaysaayo inta lagu arko sifadaad leedahay baa shaqadii aan lagu siinaynin. Maxaa yeelay calaamadaad sidato waa calaamad Ilaahay jecel yahay. Dadku marka inay ku imtixaamaan oo lagugu imtixaamo inaad diintaada ka carartay iyo inaad haysato ayaa la eegaya. Lidaalika Ilahay wuxuu yidhi: qad khalat, war xaqiiqee waxaa horu maray, min qablikum, idinka hortiin, sunanun, sunnooyin, sunnooyin baa idinka horreeyey, dariiqyo dadkii muuminiinta lagu dhibay. Fasiiruu, ee socda baa la yidhi, haddaa muuminiintii tiin iyo muslimiintii, fil ardi, arlada socda oo fanduruu, bal waxaa eegtaan, kayfa waayaaba sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmukadibiin, kuwii beeniyey xaqa aakhirkii. Muslimiinta ha dhibaataba ha u geystaan, diintaba ha dhibaane, laakiin maxay ciribtooda ku dambeysay? Bal fiiriya baale. Fanduruu, eega, kayfa waayaaba kaana siday noqotay caaqibatu lmukadibiin, kuwa maaratay xaqa beeniyey muxuu xaalkooda ku dambeeyey. Aakhira war jira. Marka la gaadho qabriga ayuu qofku ogaanaya yacni itaalkiisa iyo wuxuu ahaan jiray iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Ilaahay u keydiyey ee xumaana. Hadduu muumin yahayna oo uu sabri jiray oo uu maxaan ku dhaha barwaaqadana Ilaahay u shukri niqi jirayna, wixii loo keydiyey markaasuu ogaanaya. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa aakhira war jira. Haadaa kani baa la yidhi, haadaa kani bayaanun, waa caddayn oo linnaasi, dadkii usugnaatay. Qur'aankan aynu akhriyaynaa iyo shareecadani waa bayaanun linnaas yay u tahay, bayaanun caddayn weeye linnaas, dadkii usugnaatay, wa hudan, hanuun weeye, wa mawcidatun, waana weeye yay usugnaatay, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka dhowrsada. Allahu akbar. Waxay arrintani u tahay baa la yidhi, hada kani bayaanu linnaas, caddayn bay waxay u tahay linnaasi, dadkii, wa hudan, hanuun bay u tahay, wa mawcidatun, waanay u tahay, yay u tahay, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka dhowrsada, Alla ka cabsada, meesha Ilaahay necab yahay ka carara, meesha Ilaahay jecel yahay lagu arko. Mutaqiintu kaa weeye, Ilaahay bay ka dhowrsanayaan, cadhadiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa ayay ka cararayaan. Ilahay wuxuu yihi: walaa tahinuu, walaa tahinuu baa layidhi, ha daciifina oo gaalada haysu dhiibina, walaa taxsanuu, waar ha murugoonina. Waa kow, walxaal antum, maxaa yeelay walxaal antum idinku aclowna aad tihiin kuwa sarreeya. Qofku hadduu muumin yahay isagaa sarreeya, Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala. Walxaal antum aclowna, idinka oo maaratay ah kuwa gacanta sare leh ee Ilaahay uu kaalmaynayo, malaa'igtiisa u kaalmaynayso, ee wanaagga ku sugan. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, qaar mu'miniina, ha daciifina baa la yidhi oo ha murugoonina, waa idinka oo xaaladiinu ay tahay kuwa sarreeya. Oo weliba in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, qaar mu'miniina, waa shardi, leanna waxaa la ogyahay qofku haddaanu muumin ahayn wuu daciifaya, haddaanu muumin ahayn wuu murugoonaya, haddaanu muumin ahayn inuu isagu sarreeyo Ilaahay agtiisa uu kuwan yahay garan maayo. Ilahay wuxuu yihi: in yamsaskum. Aayaadkani waxay kusoo degeen suuratu yacnihii suurad maarata qeybtan aayaadkani qaswatul Uxud, markii muslimiinta laga gacan sarreeyey, markii muslimiinta laga gacan sarreeyey, nebiga la dakray, dhoolihiisa la jebiyey, nebiga saxaabadiisii dhowr iyo 70 kamida la dilay, qaar la qafaashay, muslimiinta jab ku dhacay, ay yaaceen, nebiga la sigay in gaaladu xataa gacanta ay ku qabato, Ilaahay baa ilay badbaadinaye, ayaa dad badani maaragtay ay dhibaata gaadhay oy quusan gaadheen. Markaasaa waxaa la yidhi: in yamsaskum, hadday idin taabato idinku dhacday, qarxun, dhibaato iyo dhaawac iyo dil hadduu idin soo gaadhay oo gaaladii ay dagaalkii Uxud idinkaga gacan sarraysay, faqad masa, xaqiiqee wuu gaadhay, alqowma, dadkan aad la dirinaysaan gaaladan, alqowma, qowmkan, ashwa cahdiya. Waa la isla garanaya. War qoomka waxaa gaadhay hortiina jooga ee dhibka idin gaadhsiiya mushrikiinta qarxun, iyaba dhibaato horaa gaadhayoo mithlahu lamida ka maaratay idinka idin gaadhay. Beder idinkoo 300 iyo dhowr iyo tobana iyana kumaan kun ay sare u dhaafeen, waa idinkii yani birta ka aslay ee dhowr 70 iyo dhowrka ka qabsaday, ee maaratay intaa yanihii maaratay sabran qaar maaratay iyagoo garbaduuban lagu dilay, ee madaxyaweyntii gaalada qaliibka nebigu ku guray. Marka haddii ay dhibaata maanta idin gaadhay iyo qoomkan aad la dirinaysaan ee gaalada ah, waxaa faqad masa alqowma, qoomka hore waxaa u gaadhay qarxun, dhibaato aa gaadhsiiseen oo mithluhu tan lamid ah. Kow, wa tilka tanina al ayaamu, maalmihii weeye oo nudaawiluhaa Waanu wareejinaynaa bayna annaasi, dadka dhexdooda, muslimiinta iyo gaaladaba ayaamaha waanu wareejinaynaa. Guusha joogtadaa Ilah baa iskale, guusha joogtadaa ciduu doonaabuu siiyaa. Marka gaaladu hadday idinka gacan sarraysay oo idinka gacan sarrayntaa saxaabo badan ay idinka dhinteen, macnaheedu maaha inaad guuldarraysateen. Kuwa dhintay ee la laayey horta waa shuhadaa oo jannaday toosu galeen. Idinna casharaa laydin baraya oo waynu arki doonaa. Uxud nebiga amarkiisaa la khilaafay. Marka amarkaa khilaafteen edeb baa laydin yeelaya. Wa tilka tani baa layidhi in gaaladu idinka badsato oo ay saxaabo badan idinka layso, al ayaama maalmihii weeye, nudaawiluha aanu wareejinayno bayna naasi, dadka dhexdooda, oo maalinna guusha muuqata gaaladaa la siinaya, maalinna muuminiintaa la siinaya. Laakiin mar walba guusha muuminiinta iska lehoo xataa gaalka muuminka uu dilo dee jannaduu gelaya. Waa kow. Waliyaclama, ilahay muxuu sidaa u yeelay baa layidhi, ay wa facalnaa dalika, iskaga tacalluji, waxaanu sidaa u yeelay waliyaclama inuu Ilaahay muujiyo Allahu Ilaahay aladiina kuwii, maxaan ku dhahdaa, maaratay aamanuu. Waliyaclama Allahu aladiina aamanuu, siduu Ilaahay u muujiyo marka gaaladu ay gacanta sarraysa yeelato ee la imtixaamo, kuwa muuminiinta ee diinta ku sugnaanaya ee aan diinta ka cararaynin ee aan moodaynin diinta in laysku lugoynayo, sida maanta dambe aynu joogno. Dad badan oo ka mid ah, dad badan oo ka mida muslimiinta diinta way ka shakiyeen, way ridoobeen, way gaaloobeen, kaniisaday galeen, nacuudu billaahi maaratay tabaaraka wa tacaala. Waxaanay u qaateen Sheekh Barakaan soo dhawow, Ilahay ku barakeeyo, Ilahay dartii baan ku jeclay walaal, maaratay xalayna waad salaantay, waan ku salaamaya, soo dhawow walaal, maarsha darsiga kusoo dhawow. Waxay moodeen Ilaahay marka muxuu sidan u yeelay gacanta sare gaalada muxuu siiyey? Waliyaclama inuu muujiyo oo Ilaahay uu ku xidho ciqaabka iyo abaalmarinta, inuu ku xidho cilmiga muuqda. Waliyaclama inuu Ilaahay muujiyo aladiina maarata Allahu Ilaahay aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay. Ilay marka lays imtixaamo kuwa sugnaaday Ilahay jannuu siinaya, kuwii jabayna naartaa la qabadsiinaya. Waa sababta Ilaahay ugu talagalayba in dhibkani yimaado, oo waxaa la doonayaa in dadka la kala muujiyo marka la kala hadfo oo lakala maaratay la kala haadiyo, oo waxaa sugnaaday ee xaqa ku sugnaaday lasoo reebo, wixii kalena imtixaanka ay ku dhacaan. Oo wayattakhida, Ilahay muxuu saa u sameeyey? Waliyattakhida Ilaahay inuu yeesho minkum muuminiinta xaggiina inuu ka yeesho shuhadaa, qaar malaa'igtu ay ka marakacday inay Ilaahay dartii diintiisa ay ugu shahiideen. Wallahu Ilaahayna lidalika gacan sarraynta mar walba muuminiintaa leh. Xataa in badan oo muminiinta ka mid a haddii la dilo, macnaheedu waxa weeyaan shuhaduu Ilaahay doonaya inuu qaar jannada toos u gala oo carshiga hoostiisa qanaadisha kasoo laalaada ee maxaan ku dhahdaa jannatulfirdowsa u hoyda, shimbiro inta ruuxdooda la geliyo maalin walba jannada daaqa ayaa la doonaya. Waa kow. Lidalika maarta wayattakhida inuu yeesho minkum xaggiina Ilaahay inuu ka yeesho shuhadaa, qaar yacni shahiid noqda oo jannada toos u gala. Wallahu Ilaahayna laa yuxibu ma jecla aldaalimiina daalimiinta. Muxuu haddana sidaa u yeelay baa layidhi? Weliba tiibaa socota, ciladaa laynoo sheegaya. Maxaa Uxud muslimiinta loogu jebiyey? Marar badanna muslimiinta u jabayaan. Maanta gaaladu nuclear iyo wax walba haysta inooga gacan sarraysaa. Ilaahay weyna imtixaamaya. Waliyumaxisa wa facalnaa dalik, Ilahay wuxu waxaanu sidaa u samaynay waliyumaxisa, Ilaahay inuu kala haadiyo oo kala hufo Allahu Ilaahay aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta inuu ka saaro oo ka sooco marka la imtixaamo ka gadaal oo iyagu xaqa ay ku adkaystaan, oo wayamxaqa inuu tirtiro alkaafiriina kuwa gaaloobay. Ila gaaladani markay xaqa is idhaahdaan baktiya oo muuminiinta dila oo shuhado badan maxaan ku dhahdaa ay koosgareeyaan, Ilaahay hadhow wuxuu ku kalifayaa inuu iyagana naaro. Wayamxaqa Ilaahay inuu tirtiro alkaafiriina kuwa gaaloobay. Am xasibtum, bal iska daaya baa layidhi. Axasibtum, war ma waxaa moodaysaan baa layidhi haddaa muuminiinta tihiin an tadkhuluu inaa iska gelaysaan aljannata, jannada inaa iska gelaysaan miyaa moodaysaan? Jannada ma inaa iska gelaysaan ma moodaysaan? Walamaa yaclam illaahu, isagoon Alla muujin oo yacnihii aan soo bandhigin, ila Ilaahay waa og yahay, cilmi buu hore ugu leeyahy, laakiin innaga ayaa waxa dhacaya horteenna la keenaya oo Ilaahay wuu arkaya, sida Ibnu Cabaas uu yidhi. Walamaa yaclam illaahu, haddaanu Ilaahay arag, ila wuu og yahay waxa dhacaya aan la daawan. Walamaa yaclam illaahu, isagoon Ilaahay maaratay marka iyadoo jasme ah na way soo aroortay, iyadoo oo nasbe ah. Walamaa an yaclam maaratay ila kasradu maaratay liltiqaai saakiniin baa loo kasriyey. Walamaa yaclama waa la akriyey oo maaratay walamaa an yaclama maaratay haddaanu Ilaahay muujin oo ogaanin oo Ilaahay abaalka iyo ajarka ku xidhin ciddii imtixaanka guulaysata, waa saasay ka dhigantay. Aladiina kuwii Ilaahay aanu arag jaahaduu jihaaday minkum xaal ay idinka mid yihiin muuminiinta, oo yaclama Ilaahay aanu arag Oo dadkana u muujin si jannada ay u galaan alsaabiriina, marka diinta laysku dhifto, laysku dhibo, kuwa diinta ku sabray ee aan ka cararin, een garhka xiirin, ee maryaha tuurin, ee xijaabka tuurin, ee maaratay shaqaalaha muslimiinta eryin, ee aan odhan gaalada ay soo eganaysa. Wayaclama asaabiriin. Ilaahay haddaa aanu maaratay yanihii aanu yanihii ooda ka qaadin oo cilmi ciqaabka iyo jannayntuba ay ku xidhan tahay, maaratay si loo arko yaa cilmigaa maaratay Ilaahay ku mutaystay in intay sabreen jannada gala, haddaanu Ilaahay sidaa yeelin. Wayaclama aanu Ilaahay arkin alsaabiriina, kuwa sabraya ee marka abaalka iyo ajarka Ilaahay agtiisa badan iyo jannada la siinayo. Walaqad wallahi baa layidhi, walaqad wallahi kuntum waxaa ahaydeen baa layidhi, haddaa muuminiinta tihiin, tamanawna qaar jeclaanaya almowta geeri. Lianna aayaddan waxay kusoo degtay saxaabadii Beder ka qayb gashay ee guusha weyn gaadhay. Markii ay dhacday saxaabada inba ilaa 313 qura dagaalkii Beder ka qayb galay, in badanoo saxaabadii ka mid a aan dagaalkii Beder gelin waxay jeclaysteen in marun gaalada la arko, si iyana ay magac u yeeshaan, kitaabka Qur-aanka aayada loogu soo dejiyo, qaar ay u shahiidaan. Waa kow. Walaqad wallaahi kuntum waxaa ahaydeen baa layidhi tamanawna qaar jeclaanaya almowta inaad geeriyootaan, geerida, min qabli ka hor an talqawhu inaad geeridii aragteen. Laakiin markii gaaladii laysu yimi ee faraha laysa saaray, waxa weyaan way yaaceen saxaabadii, orod bay maarata waa la imtixaamay. Lidalika ilahi wuxui walaqad wallahi kuntum waxa ahaydeen tamanawna qaar jeclaanaya almowta geeridu inay soo degdegto, min qabli ka hor an talqawhu intaa la kulanteen geeridii ka gadaal. Talqawhu macnaha mawdkii oo dee uu la socdo dagaalku, ilaa mawdka iyo dagaalku waysu maaratay way isu fangashan yihiin. Mar haddii dagaal yimaado geeri baa timi. Min qabli an talqawhu intaydaan la kulmin geerida dagaalka gudihiisii. Faqad xaqiiqe baa layidhi ra'aytu waa aragteen, ra'aytumuu waa aragteen, ho mawdkii baa aragteen oo asxaabtiinii qaar badan baa ayaa gaaladii laysay. Waa kow. Walxaal antum idinka oo tanduruuna arkaaya ayaa geeridii inta laydinka gacan sarreeyey oo yacnihii dhulka laydin waday ayaa weliba yaacdeen, waa arki doontaan. Lidaalika rasuulku wuxuu yihi mar walba qofka muuminka maxaa laga rabaa? Inaad had iyo jeer dagaalka tamaniin. Hadda waxaa jira muslimiinta dad yacnihii yani maarata xadhig marana, dad xadhig marana ayaa jira oo mar walba isku daya. Haddaba lu fiirso, mar walba maxay isku dayayaan? Mar walba waxay isku dayayaan in layna imtixaamo oo gaalada oo maaratay dagaal la qaado oo waxaasay tamaniyaan. Lama ogola. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alay slam walaa tatamanaw liqaa alcadow, weligiinba ha isku dayina in cadowga aad la kulantaan oo laydin imtixaamo. Wasalu llaha alcaafiya. Mar walba gaaladu way idinku soo socotaayo diinta way idinka fidnaynaysaa, Ilaahay inuu idin cafiyo oo xaqa idinku suga weydiista. Fa idaa laqiitum, haddaba haddii aad la kulataan gaalada oo gaaladu ay rabto inay xijaabka kaa qaado oo garhka kaa xiirto oo diintaada aad ka tanaasusho, ha yeelina baa layidhi. Xaqa ku sugnaada oo dacwada ku sugnaada oo jihaadka ku sugnaada haddii markaa aad jihaadaysaan. Allahu akbar. Lidaalika ayaa waxaa la yidhi maaragtay waa aragteen baa la yidhi wixii dhacay waa aragteene, walaa tatamanaw liqaa alcadow wasalu llaha alcaafiya, Ilaahay weydiista inuu idin cafiyo. Fa idaa laqiitum haddaad la kulantaan fahbutuu. Lidalika dadka muuminiinta ahi mar walba qaar yidhaahdo alaskaanu gelayna, adduunkaanu qabsanayna, adduunkaanu waalayna, waa sheekada dadka jaahiliinta iyo khawaarijta iyo kuwa aan shareecada islaamka aqoon. Maaratay jihaadku waa cibaado, qur-aankoo la bartaa waa cibaado, cibaadooyinka Ilahayna Ilahay baa loogu khuduuca oo loogu khushuuca. Dadka gaal iyo islaambana khayrkaa lala jeclaadaa. Adigu inaad marka mar walba adduunka aad maaratay dadka islaamka ka erido oo qof cunfi iyo dhibaato ka samaysan hadhow haddii la imtixaamo aan u adkaysan doonin inaad noqoto lama ogola. Waa inaad mar walba tahay qof mutawaadic ah, Ilaahay weydiisanaya xaqa inuu ku sugo, xumaantana uu kaa reebo, dadkana inuu maaratay raxmad loo soo diray oo hadyigii nebiga wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin in laguu soo diray oo diintan aanad fikrad khaldan iyo maxaan ku dhahdaa jujuub aanad ka muujin. Laa ikraaha fi ddiin qad tabayana rushdu min alqay, in dadka xaqa loo caddeeyo ayuunbaa inaga laynoo soo diray. Saas weeye. Ilahay qur-aanka wuxuu uhi wamaa Muxamedun. Aayaddan markii nebigu geeriyooday sal lla ly slam, Abubakar baa akhriyey. Cumar oo dadkii la hortaagan seef oo le ninka Nebi Maxamed yidhaahda wuu dhintay anaa qoorta ka goynaya, ayaa Abubakar Sunax magaalad beertiisii Sunax buu ka yimi, magaaladii buu soo galay Maka ayuu wuxuu soo galay Madiina, dadkii oo wareersan, nebigii oo geeriyooday oo garan la waxay sameeyaan. Markaasaa aayaddan buu akhriyey Abubakar. Markaasaa saxaabadu waxay u qaateen sida saxaynka sunan ku sugan in maantaba aayadani soo degtay. Wamaa Muxamedun baa layidhi, Muxamed maaha Ilaa rasuulun, rasuul mooye wax kale maaha, ergey soo dirtay Ilaahay, rasuulka oo khad khalad ay tagtay min qablihi, isaga hortiisa, alrusul. Waa rasuul yimi, rusulina ka horreysay, isaguna wuu tegayaa. Kow ee afa in maata, haddii Nebi Maxamed dhinto, aw qutila ama la dilo, inqalabtuma waxaa ka laabanaysaan calaa caqaabikum, cidhibtiina miyaa gaaloobaysaan? Oo aayaddani waxay kusoo degtay Uxud ayaa waxaa markiiba shaydaanku uu tarwiijiyey markii saxaabadii la laayay, saxaabadii yaaceen ee ay lugta fureen, in Nebi Maxamedna la dilay. Dabeedna nin waliba wuxuu doonay inuu gaaladiisu dhiibo oo maaragtay diintii fashilantay, nebigiina la dil, warkii joogayna meesha wuu ka dhammaaday. Dad badan baa qalbigooda galay. Markaasaa waxaa la yidhi, war Maxamed maaha rasuul mooyaane, rasuul ka hortii rasuul hore ay tagtay, idinka cibaado inaa Ilaahay caabudaan buu idin keenay, dacwadiisu saasay ahayd. Ee afa in maata, hadduu geeriyoodo, ow qutila ama la dilaba, ila rasuul horaa maaratay la diloo shahiiday ama sidoodaba u dhintaye, inqalabtuma waxaa ka laabanaysaan baa la yidhi calaa caqaabikum, cidhibtiina miyaa ka laabanaysaan? Istifhaamtu waa tawbiikh iyo inkaar lagu diidayo waxay sameeyeen. Ee waa man yanqalib baa la yidhi, war axadkii laabta calaa caqibayhi, labadiisa cirbood axadkii ka laabta oo diintii sidaa kaga taga, haddii Nebi Maxamed la dili lahaa iyo haddii uu shahiidi lahaaba, falan yadura Allaha, Ilaahay ma dhibo shay-a, ilahay shayna, falan yadura Allaha shay-a, Ilaahay waxba ka dhibi maayo. Kaasi waa kow, isagunbaa dib u gaaloobay. Wasayajzi llaahu, Ilaahayna wuu abaalin, waa abaalin doonaa ashaakiriina, kuwa mar walba Ilaahay maaratay u mahad celiya, Ilaahay baa abaalin doona baa layidhi. Ee wamaa kaana linafsin, wamaa kaana, wamaa iyo kaana hadday israacaan, maxaan ku dhahdaa, waxaa la diidayaa aada buu adagi. Wamaa kaana uma habboona oo uma cantanto oo uma suubana oo marna ma dhici karto linafsi naf an tamuuta inay dhibato ilaa biidni illaah, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa mooyaane nafina ma dhimato. Wamaa kaana linafsin, yani wamaa yanbaqii linafsin, naf uma sugna an tamuuta weligeedba inay dhibato ilaa biidni illaah, Ilaahay ogolaanshihiisa mooyaane. Nafi maxay ku dhibataa? Qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa ayay ku dhimataa. Waa kow. Kitaaban ay katabnaa, iskaga tacalluji, iskaga macnaa nasbi. Katabnaa waa qoray taas, kitaaban kitaab baan ku qoray, kitaabka oo mu'ajala dib loo dhigay, ila naf waliba kitaab bay leedahay mu'ajala oo kusoo socda. Ay katabnaa kitaaban mu'ajala. Ee waman yurid, warkiina doonaya baa layidhi, thawaaba addunya, adduunyada qofkii doonaya inuu Ilaahay xoolo helo oo aan islaamka dan iyo muraatoona ka lahayn, nu'tihi waanu siin doonaa. Qofkii adduunyada doonaya waanu siin. Waman kaana maarata, waman yuriid alcaajila, aayad kale, cajalnaa lahu fiiha, horaynu soo marray. Ta degdegiisa qofka doonaya waanu u dedejin buu ilahay yidhi. Waa kow. Nu'tihi waanu siin ha maaratay kaa minhaa, adduunyadan uu doonaya baanu siin doonaa. Waman yurid, qofkii doonaya thawaaba alaakhira, abaalka aakhiro qofka doonaya, nu'tihi waanu siin isagana minhaa, aakhiraan wax ka siin doonaa. Allahu akbar. Wazanazi, waxaanu ku abaalin doonaa mar walba ashaakiriina, kuwa Ilaahay u shukri naqa ayaanu abaalin oo abaalkooda aanu siin doonaa. Wasanajzi shaakiriin. Ilahay wuxuu ihi wa ka'ayin badana min nebiyin, nebi badana baa layidhi. Wa ka'ayin min nebiyin, ha war nebi badana baa layidhi, yacnihi nebiga oo qaatala diriiray. Ambiyadii hadda Nebi Maxamed ka horreysay imise nebi baa soo diriiray oo gaalada la diriiray? Allahu akbar. Wa ka'ayin badana min nebiyin, nebi badana, nebiga oo qaatala diriiray badana, macahu xaal ay maaratay la jireen ribbiyuuna, kuwii maaratay loo nisbeeyey Rabbi, kuwii Ilaahay xusuustiisa badnaa ee marka la arko Ilahay lagu xasuusan jiray. Rabbaani waxaa la yidhahdaa qofka marka la arko Ilahay la xasuusto, qofka marka la arko dadku xumaanta joojiyaan, qofka marka la arko dadku xaqa xasuustaan ayaa la yidhahdaa waa rabbaani. Allahu akbar. Allahuma ajcalna min arabbaaniyiin. Ilaahu kuwa xaqa lagu xasuusto oo Ilaahay agtiisa lagaga xishoodo oo Ilaahu naarta aad kala xishooto oo Ilaahay xaqa aad ku sugto, ilahu kuwa naga yeel, adaa qaadire. Ilaahay wuxuu yidhi waka-ayin badanaa baa layidhi min nebiyin, nebi badana, nebigoo qaatala diriiray fara badana, macahu xaal maciisa uu ahaday nebigaas. Hadda balu fiirso, waka'ayin min nebiyin qaatala diriiray, haddaad doonto ka sifee, ha macahu nebiga oo macahu la jirkiisa ay tahay rabbaaniyuuna, ribbiyuuna iska dhe, ribbiyuuna kuwii maaratay rabbaaniyiinta ahaa ee Rabbi loo nisbeeyey oo kathiirun badan. Famaa wahanuu, rabbaaniyiintaas oo kathiirun badan, famaa wahanuu may daciifin baa la yidhi, limaa asaabahum, Ilaahay jidkiisa gaaladu wixii ay ku samaysay Ee ay qaar dishay, ee ay qaar gowracday, ee qaar ay maxaan ku dhaha xidhxidhay ama jeelka ay riday. Famaa wahanuu, kumay daciifin, limaa wixii asaabahum, wixii Ilaahay jidkiisa ku gaaray, diinta Ilaahay may daciifin oo diintii kagamay bixin. Fii sabiili illahi, jidka Ilaahay wixii dhib ku gaaray may ku daciifin. Allahu akbar. Wamaa dacufu, may daciifin baa layidhi. Famaa wahanuu, yacni wahni iyo dulli kuma dhicin, sida muslimiintu maanta wahnigu ugu dhacay. Qiila wama lwahnu yaa rasuul Allah? Wahniga muminiinta ku dhacaya waa maxay? Waxa weeye maarata karaahiyat lmowt, maxaan ku dhahdaa, dadku inay mowtka necab yihiinoo ay isleeyihiin yaana dhiman, yaana dhiman. Ilahay wuxuu yihi famaa wahanuu, may daciifin, limaa asaabahum, wixii ku dhacay daraaddii daciif iyo wahni kuma dhicin. Waa kow, fii sabiilah, jidka Ilaahay. Wamaa dacufuu, may daciifin. Wama stakaanuu, masaakiin dulli ah oo isdhiibay oo xaqii ka tanaasulay oo istikaano iyo maaratay hoosayni ay ku dhacday may noqon. Wama stakaanu. Wallahu Ilaahay yuxibu, wuxuu jecelyahay mar walba, alsaabiriina, kuwa marka la imtixaamo xaqa ku sabra. Aayaadkani maanta ayaynu nool lahay. Maanta muslimiinta duruufta haysata bay aayaadkani ka warramayaan. Nuclear ma haysano, dowlad inaga ururisa ma haysano, meel aynu u jihaysano ma haysano. Meel walba muslimiinta dabbaa ka taagan. Rohingya la tirtiraya, Ciraaq baa la tirtiray, Balastin baa hore loo tirtiray. Soomaalida iyo muslimiinta meeshay joogaanba waa lagu godoomiyey. Halka maanta inagoo sidaa ku sugan, qofka ahlulxaqi waxaa la doonaya inuu xaqa haysto. Waa markii Ilaahay uu dadka abaal siin lahaa, soo ma aha? Oo uu odhan lahaa anigu Ilahay baan raalli ku noqonaya wax kastoo diinta lasoo gaadhsiiyo. Wamastakaanuu, may daciifin oo masaakiin may noqon ee xaqii bay haysteen. Wallahu yuxibu asaabiriin.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an laa ilaha illa Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Xawla walaa quwwata illa
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muxamadan rasul.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muxamadan rasuul Allah.
حي على الصلاة.
Ashhadu anna Muxamadan rasul.
حي على الصلاة. حي على الفلاح.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
حي على الفلاح.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
Laa ilaha illa Allah. Allahuma salli kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaima, aati Muxameda alwasiilata alfadila waati maqaam almaxmuuda aladi wacadta. Radina billahi raba wabislaami diina wabimuxamedin nabiya sala allahu aleyh wasalam. Ilahay wuxuu yihi wamaa kaana qowlahum, hadalkoodu muu ahaanin muuminiintaas gaaladu markii ay yacnihii dhibaataysay, diinta u adkaystay. Wamaa kaana qowlahum, hadalkoodii muu ahaanin, ilaa an qaaluu, ay ilaa qowluhum, khabarkii yacnihii isamkii kanaa ka damba dhacaya ee xasriga la geliyey, khabarkeediina maaratay qowlahadaa hore ee mansuubka weeye. Wamaa kaana qowlahum, hadalkoodii muu ahaanin, ilaa an qaaluu, ay ilaa qowluhum, hadalkoodii mooyaane. Muxuu hadalkoodu ahaa? Rabbana, ey yaa rabbanaa, rabbigayo bay yidhaahdeen, Iqfir, noo dhaaf, lanaa annaga, dunuubanaa, ilaahu dunuubtayada noo dhaaf, dunuubtayada allow noo dhaaf, wa israafana, ilaahu xadgudubkayaga noo dhaaf, fii amrinaa, amarkayaga. Haddaanu jihaadnay, ilahu jihaadkii xadgudub baanu kula nimi. Haddaanu dacwo la nimi, dacwadiina xadgudub baanu la nimi. Haddaanu cibaadadaadii la nimidna, ilaahu xadgudub baanu kula nimi. Ilaa daciif baynu nahay oo Ilaahay xaqa iyo xurmada uu inagu leeyahay iyo dacwadiisa sidaynu wadayno ma dhammaystiri karayno. Lidaalika hadalkoodu muxuu ahaa? Inay yidhahdaan: "Rabbana akfir lana", ilaahu noo dambi dhaaf. Maxaad noo dhaaftaa? Dunuubanaa, ilaahu dunuubtayada noo dhaaf, wa israafana, xadgudubkayaga, xaqii aada nagu lahayd iyo xuquuqdaad nagu lahayd iyo cabsi waxaad noogu lahayd maanaan goofine, ilaahu xadgudubkayaga noo dhaaf, fii amrinaa, umuurahayaga, hadday cibaado tahay iyo hadday jihaad tahay iyo hadday dacwo tahayba. Wathabbit, ilaahu waxaad sugtaa, aqdaamanaa, gomadahayaga. Marka shaydaanka iyo cadowgiisuna cabsi geliyo, ilaahu gomadaha dhulka noogu taag oo Ilaahay waana jebin. Wansurnaa, ilaahu nooga gargaar, cala alqowmi, qoomkii allow nooga gargaar, alkaafiriina, gaaloobay ee mar walba doonaya diinta inay asal tiraan oo xaqaaga maaratay ay Ilaahayow nuurkaaga baktiyaan, ilaahu kuwaana nooga gargaar. Ilaahay wuxuu yihi: fa aataahum Allahu, Ilaahay kuwaa wuxuu siiyey muuminiinta ee hadalkooda wanaagsan Qur-aanka laynoogu qoray ee sifaadkooda layna baraayo. Fa aataahum Allahu, Ilaahay wuxuu siiyey thawaaba addunya, adduunyada dhow abaalkeeda ayuu siiyey. Adduunka dad wacan baa laga dhigay oo ahlulxaqa oo ahluliimaana oo ahlu daaca oo dadka wanaag amra iyo xumaanta reebaya oo khayrkoodu uu sarreeyo. Ilaahay baa thawaabkii adduunyada ku siiyey. Wa xusna thawaabi alaakhira, aakhirana thawaab kaa ka wanaagsan ayuu Ilaahay siiyey. Maarata, wa xusna thawaabi alaakhira, aakhira thawaabkeeda wanaagsanna Ilaahay wuu siiyo, jannada ayuu siiyey. Wallahu Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samafalayaasha. Mar walba marka xaqa ay fidinayaan, dadka ay xurmaynayaan, kitaabka Ilaahay dadka ugu yeedhayaan, muxsiniin iyo wanaagsamayaal ayay ku yihiin oo dacwada ma qalloociyaan, jihaadka ma qalloociyaan, maaratay daacada iyo khayrka ma qalloociyaan. Ahlulbidac maaha, ahlu takfiir maaha, dhaalimiin maaha, waa dad Ilaahay ku xidhan. Sidii Ilaahay dacwada uga rabay, xaqa uga rabay, cibaadada uga rabay ayay la imanayaan. Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, iimaanka laga helayo, in tudiicuu, haddaa adeecdaan, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, kuwa gaaloobay haddaa adeecdaan oo diintiinii uga tagtaan, yaruduukum, waxay idin celin, calaa caqaabikum, cirbihiinay dib idinka celin. Xaqa maaratay ma rabaan gaaladu, cirbihiinay maaratay gadaal idin celinayaan. Waa kow. Oo fatanqalibu, waxaa laaban doontaan baa la yidhi, oo xaqa ka laaban doontaan, khaasiriina, idinkoo hoogay. Allahu akbar. Imisaanu aragnay dhalinyaro yaryar oo muslimiin ah oo waxoogaa maaratay gaalada iyo waxoogaa hay-adku gacan haadiyeen, oo iyagoo wadaada ahaan jiray oo qaar xijaab siteen, maalintii dambe murdlis ka dhigay oo xijaabkii iska tuuray oo garhkii iska xiiray oo waxoogaa adduunyaha maaratay intay ku kaaftoomeen qalbigu engegay, oo dabadeedna maaratay habeenkii aan hurdada seexan karin. Qof Ilaahay la coloobay oo waxyigii qalbigiisa ka saaray miyaa nololi u taalla? Maya, wallaahi nololi uma taalla. Subxaana Allah, Ilahay xaqahay nagu sugo. Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: fatanqalibuu, waxay laaban doontaan haddaa gaalada iska raacdaan oo xaqa ka tagtaan, khaasiriina, idinkoo hoogay adduunka iyo aakhiraba. Waa kow. Ilaahay wuxuu yihi: bal iska daaye, Allahu Ilaahay ayaa mawlaakum, gargaarihiinu waa Alle, isagaa qalbigiina xasilooni gelinaya, isagaa xaqa idinla jecel. Wa huwa Alle khayru nnaasiriin, inta maaratay, wahuwa Alle khayru, isaga ayaa ugu khayr badan, annaasiriina, cidda cid u gargaarta Ilahay baa ugu khayr badan. Ilaahu naasirkayaga noqo oo adigu mawlahayaga noqo oo Ilahu xaqa nagu sug. Ilahay wuxu uhi: sanulqi, waxaanu ku tuuri. Yacni aayaadkani Uxud bay kusoo degeen iyo dhibaatada muslimiinta gaadhay iyo sida la rabo inay maaratay Ilaahay ula macaamilaan iyo sida la rabo inay u sabraan. Maanta Uxud baynu ku sugannahay haddaynu muslimiintii nahay, Makaynu ku sugannahay, laanna ma haysano dowlad, ma haysano hogaamiyayaal siyaasadeed, qaar dhaqaale ma haysano, bulsho isku xidhan ma haysano, culimo rabbaaniyiina oo dacwadii Nebi Maxamed gaarsiisoo kale ma haysano. Muslimiintu maanta burbur bay ku jirtaa. Burburkaasna qofka Qur-aanka laasima, macnihiisa laasima, waxa weeyaan maarata wuu badbaadaya, Ilaahayna uu badbaadiyo maaratay cirbaha iyo gomadaha uu cagaa dhulka ugu mudo. Sanulqi, waanu tuuri buu Ilahay yidhi, fii quluubi aladiina, kuwii qulubtooda waxaanu ku tuuri, kafaruu gaaloobay, alrucba, cabsi baanu ku tuuri. Muslimiintu iyagoo maanta burburay, haddana waxaa la leeyahay waa xag jirayaal, adduunkiibay cunayaan, wayna dilayaan, maarata waa laysugu qayshanayaa, intaasoo xeer baa adduunka laga soo saaraya iyadoo muslimiintii la tirtiray. Ilahay wuxu uhi: sanulqi, waanu tuuri, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtoodii, kafaruu gaaloobay waxaanu tuuri, alrucba, cabsi baanu ku tuuri, bimaa ashrakuu, bisababi shirkihim, Maadaama ay mushrikiin yihiin oo shaydaanku uu duufsaday, mar walba way baqayaan. Maarata bimaa ashrakuu ay bisababi shirkihim billah, Ilaahay maadaama ay mushrikiin u yihiin, Ilaahay baa xasilooni u diiday oo mar walba way baqayaan. Waa kow. Maa lam yunazil, maaratay, maadaama ay Ilaahay ugu shariig yeeleen billaahi maa ay ugu shariig yeeleen lam yunazil aanu Alla kusoo dejin bihi shaygaa ay ugu shariig yeeleen, ay maaratay damiirku maxaan ku dhaha maad u noqonaya oo waa ism mawsuule. Maaratay Ilahay wuxu uhi waxaanu ku tuuri kuwa mushrikiinta iyo gaalada ah, maaratay aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, alrucba, cabsi baanu ku tuuri qulubtooda, bimaa ashrakuu, bisababi shirkihim ay Ilaahay ugu shariig yeeleen billahi Ilaahay maa ay ugu shariig yeeleen, alladii ugu shariig yeeleen lam yunazil alla aanu kusoo dejin bihi shaygaa ay ugu shariig yeeleen suldaanan wax xujo ah. Yacni asnaam bay iska caabudeen, dad bay caabudeen, dumar bay caabudeen, qaar malaa'igtay caabudeen, waxaasoo dhanna wax xujaa iyo kitaab inay caabudaan looma soo dejin. Wa ma'waahum baa layidhi, kuwaa meeshay u laabanayaan mushrikiintaahi qalbigooda cabsida lagu tuuray shaydaanku kaxaystay, annaaru, naar bay u hoyanayaan oo aakhirka ka dambaysa, hoygooda rasmiga aakhira noqonaysa. Wa bi'sa, waxa baas iyo xumaan lahaatay, mathwa adaalimiin, kuwa daalimiinta ah ee mushrikiinta ah meel ay maxaan ku dhahdaa mathwigooda meesha ay ku dambaynayaan ee ay aakhiro ku nagaanayaan daalimiintu naarta Jahanama ayaa ba's iyo balaayo u ahaatay. Nacuudu billahi min dalik. Ilahay wuxuu yihi walaqad wallaahi sadaqakum allahu, Ilaahay wuxuu idin dhabeeyey, walaqad wallaahi sadaqakum allahu, Ilaahay wuxuu hore idinku dhabeeyey wacdahu, ballantuu idin qaaday. Ilaahay ballantii muuminiinta u qaaday wuu idinla barbartaagnaa baa layidhi. Id wakti buu ila idinku ballan qaaday taxusuunahum, gaalada aad tirtirayseen oo xaqii iyo maxaan ku dhaha dariiqii gaalada kula jihaadi lahaydeen aad ku taagnaydeen, biidnihi, Ilahay idankiisa daraaddii. Oo aayaddani waxay kusoo degtay nebiga sala allahu calayhi wasalam markii qaswatul Uxud nebigu uu dirirayey meel qeyb maxaan ku dhahdaa buur yar karinkaaba leh oo gaaban ayaa wuxuu saaray 40 saxaabi oo nin la odhan jiray Cabdillaahi maaratay Ibnu Jubayr ayuu madax uga dhigay. Wuxuu ihi meeshaasi waa meel khatara, waa meesha lanaga maaratay, waa meesha lanaga dhabar jebin doono. Haddii maaratay annaga buurtaanu dhabarka saarayna, halkaa gadaasha ana waa meel karinkaaba leh oo fardaha mushrikiintu kasoo dhici karaan. Haddii aana aragtaan inaanu guulaysanay iyo haddaa aragtaan in lanaga guulaystay, midna buurta ha kasoo degina. 40kii naanin halkaa leebabka fardaha ku haya oo ha soo dejina oo amarkayga maaratay ha khilaafina. Maxaa dhacay? Muslimiintu markay Uxud gaaladii maaratay fooda isdareen, gaaladii waa lala kacay, waa la laayey, way yaaceen. Nimankii goobta la dejiyey ee la yidhi bartaa maaratay dhabarjibin yaan lanagaga samaynin ayaa markay arkeen muslimiintii oo gaaladii cayrsanaysa oo qaniimadii iyo xoolihii urursanaysa bay soo yaaceen oo meeshii soo baneeyeen. Saxaabigii madaxda ka ahaa iyo dhowr saxaabi oo qura ayaa ku hadhay, dhowr iyo soddonkii kale way iskaga yimaadeen. Lidalika baa Ilahay wuxuu yidhi maxaa u jabteen? Ilaa amarkii Ilahay baa la khilaafay. Ilahay qur-aanka wuxu uhi falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri, kuwa ha ka digtoonaadaan kuwa amarka Ilahay khilaafaya, an tusiibahum maaratay falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna, inay fitna ku dhacdo, aw yusiibahum cadaabun aliim. Fitna dhacday. Lidalika Ilahi wuxu uhi walaqad wallahi sadaqakum allahu, ilahay wuu idin maaratay wuu idin dhabeeyey wacdahu, ballantiisii inuu idin gargaaro, id waqti taxusuuna aad tirtirayseen hum nimanka mushrikiinta biidnihi, idankiisa aad kula jihaadayseen oo aad riixayseen oo qatligooda iyo dilkooda aad badinayseen, xataa iyo idaa waqtigiibaa maaratay Ilaahay garbihiina uu ka baxay, fashiltum aa fashilanteen, waqti aa fashilanteen oo watanaasactum aa isqabsateen, oo ninkii Cabdillahi ibnu Jubayr uu ku yidhi war maaratay halkii rasuulku inagu ogaayay inaan ka dhaqaaqin, oo watanaasactum aad diideen macnaha amiirkiinii oo tidhaahdeen xoolaanu doonaynaa. Waa kow. Fil amri, amarkiisii uu maaratay ku adeeci lahaydeen iyo gaaladaa hortaagnaydeen aa maaratay ku muranteen. Maanta muslimiinta maxaa jebiyey? Tanaasuc baa jebiyey. Culimadu ma wada socoto, siyaasiyiintu ma wada socoto, bulshooyinku ma wada socdaan, dalalku ma wada socdaan, dadka diinta mas-uulka kahay ma wada socdaan. Maxaa dhacay? Xataa iyo idaa fashiltum, maxay gaaladu cidla inooga heshay? Waa kan qur-aanka walaal dhegaysta. Idaa fashiltum, marka aa fashilanteen oo watanaasactum isqabsateen, fil amri, amarkii Ilahay isku qabsateen iyo wixii xaqa la rabay inaad ka muujisaan, oo wa casaytum caasideen Ilaahay diintiisii aa caasideen, min bacdi ka gadaal markii araakum Ilaahay maaratay araakum ma araakum, Ilaahay markii uu maaratay idin tusiyey maa tuxibuuna waxaa jeclaydeen. Ilaahay muxuu muujiyey oo uu dadka iyo caalamka iyo saxaabada iyo Ilaahay iyo malaa'igta iyo ahlulxaqi waxay arkeen maa wixii tuxibuuna aad jeclaydeen min bacdi maa araakum, Ilaahay markuu idin tusiyey hee maa tuxibuuna waxaad jeclaysanayseen oo maxay ahayd? Minkum waxaa idin ka mid ahaa baa layidhi. Maxaa u jabteen Uxud?
Minkum waxaa idinka mida man baa idinka mida yuriidu doonayey addunya, addunyo. Qof adduunyo doonaya oo le haddana Ilaahay baan ajar ka doonaya, Ilaahay garbihiisu ka baxaa. Maxaa maanta muslimiinta jebiyey? Waxay noqotay cubaadu dunya ayaa noqonay, cubaadu dunya. Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam, idaa maaratay rasuulku xadiis saxiixa maaratay wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: idaa tabaayactum bilciina. Muslimiintu markay ribada ka shaqeeyaan, ciinadu nooc ribada kamida weeye. Idaa tabaayactum bilciina waa kow, wa akhadtum adnaab albaqar, oo loda aad dabada iska qabsataan, oo waradiitum bizarc, beeraley iyo projectyo iyo China maaratay xoolo laga keeno iyo garh beena oo inta lala baxo iyo surwaal gaaban oo lacagta lagu shaqeeya, fardumarana lagu guursado, dacwadana dhinaceedii laga baxo, adduunyo marka aad ku raalli noqotaan, shaydaankuna uu been idiin sheego. Haddaba lu fiirso: idaa tabaayactum bilciina maratay wa akhadtum adnaab albaqar waradiitum bizarci, beeraha maratay ku raalli noqotaan, wa taraktum ljihaad, jihaadkii aad ka tagtaan iyo naftiina inaad difaacdaan iyo dumarka iyo diinta iyo xaqa aad ka tagtaan, sallada allahu lakum dilla, Ilaahay dullinimidu ku sallida, laa yanzicu cankum, Ilahay idinkama siibi doono dulliga, xataa tarjicu ilaa diinikum, ilaa diintiina noqotaan. Lidalika Ilahay wuxuu yihi: minku waxaa idin ka mid ahaa. Maxaa Uxud ugu jabteen muslimiintu? Maanta maxay u jabeen? Aakhiru zamanka maxay u jabi doonaan? Mar kastoy jabaan, waktigii Tataarka iyo waktiyo badan, muslimiintu waa markii iyagu maaratay xaqii Ilahay u sheegay ay ka leexdaan. Mar kasta oo maaratay Abu Ayub, maaratay maxaa la odhan jiray, Salaaxudiin Ayub iyo muslimiintu mar kasto ay cizi yeeshaanna waa mar kastoy xaqa Ilahay u laabtaan. Minkum waxaa idinka mid baa la yidhi man baa idinka mida yuriidu doonaya addunya, adduunyo yar, adduunyay doonayeen. Ilaahay marka nin adduunyo doonaya waxba ku fali maayo. Wa minkum waxaa idinka mid ahaa man baa idinka mid ahaa yuriidu doonaya alaakhirata, aakhira doonaya. Ilahay kuwaa uu sugay. Uma dabadeedna Ilahay wuxuu ihi sarafakum, Ilaahay baa idinka iilay canhum xaggooda. Mushrikiintu ilay saxaabada xataa nebigay qaban gaadheen. Nebiga maalintaas waa la dakray, waxa weye ilkihiisaa jajabay. God nin la odhan jiray Cabdillahi ibni Qami ah uu qoday buu ku dhacay. Saxaabada dhowr iyo toban qof ilaa markii dambe 7 iyo 5 ay kusoo hadheen, sidii kolba mid maaragtay uu shahiidayey ayaa nebiga difaaciisa kusoo hadhay. Markay xaaladdu khatar noqotay oo Abu Sufyaan iyo ciidanku watay damceen nebiga inay xagga sare kaga yimaadaan, baa Ilaahay uu ka ilay mushrikiintii. Ilahay baa ugu maaratay ugu sheeganayo markii imtixaankii uu Ilaahay imtixaamay saxaabada, uma sarafakum, Ilahay wuu idinka ilay canhu mushrikiintii, oo Ilaahay baa maaratay idinka gargaaray. Nebigiina may qaban. Liyabtaliyakum, si uu Ilahay idin imtixaamo. Intii imtixaanka la doonayay in laydin gaadhsiiyeyna waa laydin gaadhsiiyey. Ilahu maanta waanu imtixaamanay, imtixaanka naga qaad, Ilahu imtixaanka naga qaad. Walaqad wallahi buu Ilahay yidhi cafaa, waa cafiyey, cankum xaggiina, dembigaa ku dhacdeen iyo mukhaalafada la timaadeen iyo rasuulkii aa ka yaacdeen iyo adduunyada aad doonteen iyo xaqii maaratay aad daciifsateen, waan idinka cafinay bu Ilah yidhi saxaabadii ridwan llahi caleyh. Waxaananu idin siinay cashar lama ilaawaana, xaqa usoo laabta, sidaas buu Ilahay yidhi. Walaqad wallahi cafaa cankum, Ilahay wuu idin cafiyey wixii Uxud ka dhacay. Wallahu Ilaahayna duu fadlin, waa Ilaah dheeraadu saaxiiba. Mar walba dheeraadka yuu siiyaa cala almu'miniina, mu'miniinta gargaar buu siiyaa, jannuu siiyaa, khayr buu siiyaa, guushuu siiyaa, sharaf buu siiyaa, xasilooni buu siiyaa. Ilaahay fadligiisa uu muuminka siinayo waxa weeyaan waa maaratay waa mid dheeraada. Gaalada maanta adduunka haysata ee nuclearka haysata ee dhulkao dhan xukunta ee meel walba iyagu xukuma, fadliga muuminiintu ay haystaan, xasiloonadiina haysano, salaadaynu haysano, yacnihii khayrkaynu haysano, wanaagaynu haysano, Ilaahay akhlaaqdeenna siduu hagaajiyey ee xumaanta inooga ilaaliyey, ee khamrada inooga ilaaliyey, ee jabka inooga ilaaliyey, ee dunximada inooga ilaaliyey, ee ducufnimada inooga ilaaliyey. Qofka hadduu muumin dhaba yahay, waxa weeyaan mar walba muuminku isaga ayaa sarreeya. Ilahay wuxu uhi wallahu Ilaahay duu fadlin, waa mid dheeraad siiya oo dheeraad u saaxiiba, dheeraadka ayuu siinaya maratay cala almu'miniina, kuwa muuminiinta. Halkaasaan caawa ku daynaynaa. Salaadii baa la aqimaya. Walaalaha i weydiinaya maaratay tafsiirka, 6da habeenba waan soo galaa, 7da iyo barhka habeennimo waktiga, 7da iyo barhka habeennimo waktiga East Africa, waktiga East Africa, Kenya iyo Soomaaliya iyo Uganda iyo waktiga East Africa 7da iyo barhka habeennimo, waktiga UK 5ta iyo barhka, waktiga Yurub 6da iyo barhka baan soo galaa. Marka 6 habeenna waan akrinaa tafsiirka. Ha laga faaidaysto, ha loo soo diyaar garoobo, walaalaha dhammaan ha la gaarsiiyo. Guddidii tafsiirka ka shaqayn jirtay ee ardada xaadirin jirtayna waa loo baahanyay inaynu dib maaratay u abaabulo. Suuratu Al Cimraan baan maraynaa, Baqrana waan ku xogsiinaynaa insha Allah. Markaan dhammaynana waan soo celinayna ardadaan food ka qaadi doonaa inaan kasoo bilowno hoosta birabinaas again mar labaad oo ilaa Baqre geyno, iyo intaan Baqre ka bilowno inaan birabinaas geyno. Ardada ayaan markaan dhammayno Baqre iyo Ali Cimraan ayaan food ka qaadi doonaa. Ilaahay fadligiisa maaratay. Jazaakum Allahu khayr dhammaantiin, sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.